Ka waran haddii aan ku dhaho dhammaan wicitaannada sirta ah ee dowladdaada, farriimaha qarsoon ee safaaraduhu u soo dirayaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo xitaa siraha ugu culus ee qarankaaga ayaa si toos ah loo dhegaysanayay loona basaasayay tobanaan sano iyada oo aysan dowladdaadu dareemin? In ka badan 120 waddan oo ay ku jiraan dalal Carbeed iyo kuwo Muslimiin ah ayaa tobanaan sano adeegsanayay qalab sir ah oo ay ka iibsadeen shirkad laga lahaa dalka Switzerland oo la odhan jiray Crypto AJ. Laakiin maxaa dhacay? Qalabkan ayaa tobanaan sano kadib la ogaaday in markii horeba loo naqshadeeyey in ay jebin karaan sirdoonka Maraykanka ee CIA iyo sirdoonka Jarmalka ee BND. Halkaasi kuma joogsan ee haddana waxaaba la ogaaday in shirkaddani, waxaynu u jeednaa Crypto AJ, inay ahayd shirkad ay iibsadeen labadan sirdoon. Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku eegi doonnaa mid ka mid a dhagartii basaasnimo ee ugu halista badnayd taariikhda basaasnimo ee caalamka. Waxaynu ogaan doonnaa sida laba sirdoon ay u khiyaameeyeen 120 waddan ugana iibiyeen agab halis ah oo xogahooda diblomaasiyadeed oo dhan ay kala socon jireen, innagoo sidoo kale ogaan doonnaa qaabka lagu ogaaday. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. 14-kii bishii afraad 1986-dii, 24 diyaaradood oo uu Maraykanku leeyahay, noocooduna yahay F-111, ayaa ka soo kicitimay laba saldhig oo ay Maraykanku ku lahaayeen gudaha Ingiriiska, waxayna u soo kicitimeen dhanka dalka Liibiya. Markii ay diyaaradahaasi soo gaareen hawada Liibiya, waxaa ku biiray 14 diyaaradood oo noocoodu yahay EA-6B iyo 14 kale oo noocoodu yahay FA-18, kuwaasi oo ka kacay laba markab dagaal oo ah nooca xambaara diyaaradaha kuna sugnaa biyaha badda Mediteraneanka. Diyaaradahani waxay duqeeyeen bartilmaameedyo dhowr ah oo ku yaalay gudaha Liibiya, waxaana ugu muhiimsanaa xarunta la yidhaahdo Baab al Casiisiya oo ahayd halkii uu deganaa madaxweynihii Liibiya ee wakhtigaas, Mucamar al Khadaafi. Maraykanku maysan hubin meesha uu Khadaafi ku sugnaa habeenkaas, balse si ay u gaashaantaan haddii uu ku dhinto weerarka, Golaha Amniga Qaranka ee Maraykanka ayaa diyaariyey bayaan ay ku sheegayaan in dhimashada Khadaafi ay tahay dhacdo si kadis ah ku dhacday oo aan si gaar ah loo beegsan. Laakiin bayaankan lama baahin maadaama Khadaafi aanu ku dhiman duulaankan. Weerarkan oo uu Maraykanku u bixiyey magaca Howlgalka Dooxada Eldorado, isla maalintaas ayuu madaxweynihii Maraykanka ee xilligaas talada hayay, Ronald Reagan, jeediyey khudbad muhiim ah oo uu kula hadlay shacabka Maraykanka iyo guud ahaan dunida. Khudbaddaas Reagan ayaa si toos ah ugu eedeeyey Khadaafi inuu ahaa maskaxdii ka dambaysay qarax dhacay maalmo uun ka hor, gaar ahaan 5-tii Abriil 1986-dii, kaasi oo ka dhacay makhaayad lagu caweeyo oo lagu magacaabi jiray Labella, kuna taalay galbeedka magaalada Berliin ee Jarmalka. Makhaayaddan waxaa caadi ahaan ku nasan jiray askar Ameerikaan ah. Qaraxaas oo loo adeegsaday bam la dhigay gudaha makhaayaddan wuxuu sababay dhimashada laba askari oo Maraykan ah iyo gabarh Turkiyad ah, halka ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 240 qof oo ay ku jireen ilaa 50 askari oo Amerikaan ah. Reagan wuxuu si kalsooni leh u sheegay in Khadaafi uu yahay qofka amray in la dhigo bamkan makhaayaddaas, wuxuuna ku yidhi khudbaddiisa: "Caddaymaha aan hayno waa kuwo cad." Laakiin su'aasha isweydiinta mudan waxay ahayd, maxay ahaayeen caddaymahaas adag ee Reagan uu ku adkaysanayey inay hayaan? Ma waxay Maraykanku qabteen dadkii bamka dhigay, mise Khadaafi ayaa qirtay inuu amray? Jawaabtu waxay ahayd maya. Dadkii qaraxa geystay lama aqoonsan muddo sannad ah, waxaana la soo qabtay 10 sano kadib markii uu dhacay qaraxaas, gaar ahaan sannadkii 1996-dii. Haddaba caddaymaha adag ee uu Reagan sheegay maxay ahaayeen? Maxaa ka dhigay mid si buuxda ugu kalsoonaada in Khadaafi uu ka dambeeyey qaraxaas, xitaa isagoo og halista ay leedahay in weerarkaasi uu sababi karo dhimashada madaxweynaha dal xubin ka ah Qaramada Midoobay? Reagan ayaa ku xusay jawaabta weydiimahan isla khudbaddii uu jeediyey.
Wuxuu khudbaddiisa ku sheegay saddex caddaymood oo uu ku tilmaamay inay muujinayaan in Liibiya ay ka dambaysay weerarka. Caddaynta koowaad waxay ahayd fariin qoraal ah oo la diray maalmo ka hor qaraxa, gaar ahaan 25-kii bishii saddexaad, taasi oo laga soo diray magaalada Tripoli, caasimadda Liibiya, loona diray safaaradda Liibiya ee ku taalay Berliintii Bari. Fariintan waxay ka koobnayd amarro lagu amray weeraro ka dhan ah ciidamada Maraykanka si lagu geysto khasaare saameyn xooggan yeesha. Caddaynta labaad ee madaxweyne Reagan ku xusay khudbaddiisa waxay ahayd fariin ay safaaradda Liibiya ee magaalada Berliinta Bari u dirtay magaalada Tripoli 4-tii Abriil, taasi oo lagu sheegay in duulaanka la fulin doono subaxa maalinta xigta. Maalin kadib markii uu qaraxu dhacay, isla safaaraddan ayaa u dirtay fariin kale Tripoli, taasi oo lagu sheegay in howlgalkii si guul leh loo dhammaystiray, waana caddaynta saddexaad. Haddaba waxaa jirta su'aal aad u fudud oo qof walba oo maskax leh uu isweydiinayo marka uu dhegaysto khudbadda Reagan, taasi oo ah: sidee ayay Maraykanku si sax ah ugu ogaadeen waxyaabaha ku qornaa fariimaha u dhexeeyey Tripoli iyo safaaradda Liibiya ee Berliinta Bari? Jawaabtu waa mid sahlan. Waxay ku ogaadeen si la mid ah sidii ay muddo tobanaan sano ah ku ogaanayeen fariimaha diblomaasiyadeed ee ay isdhaafsanayeen in ka badan 100 waddan oo ay ku jiraan inta badan dalalka Carbeed. Waxay si fudud u jabsadeen qalabkii isgaarsiinta ahaa ee ay adeegsan jireen Liibiyaanku si ay si sir ah isugu gudbiyaan fariimaha rasmiga ah ee u dhexeeya safaaradahooda iyo caasimadooda. Qalabkan sirta ah, haddii aadan aqoon, waa qalab loo adeegsado in lagu sugo isgaarsiinta xasaasiga ah ee u dhexaysa laba meelood, tusaale ahaan xarunta wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaraddeeda ku taalla meel ka baxsan dalka. Shaqadiisu waa inuu bixiyo dariiq sugan oo ay ku xidhiiraan safaaradaha iyo caasimaduhu si loo ilaaliyo xogaha xasaasiga ah iyo dhambaalada diblomaasiyadeed si aysan ugu dhicin gacanta basaasayaasha. Sida uu u shaqeeyo qalabkan isgaarsiineed ee sirta ah waa sidan: qofka fariinta diraya wuxuu dirayaa fariin caadi ah oo loo yaqaan plain text. Kadib qalabku wuxuu u beddelayaa qoraalkaas fariin siraysan oo la yidhaahdo cipher text. Kadibna waxaa la diraa fariintaas oo ah mid qarsoon oo aan la akhrin karin. Qofkii ay fariintu u socotay marka ay fariintu soo gaarto, wuxuu qalabkiisa ku furaa fariintaas isagoo adeegsanaya fure sir ah oo loo yaqaan secret key oo u gaar ah fariindiraha iyo fariin loodiraha. Marka ay dalalku adeegsanayaan nidaamkan, waxay rumaysnaayeen in fariimahooda in la basaaso ay tahay mid aad u adag. Xitaa haddii la helo fariinta, si loo furo oo loo akhriyo waxay qaadan kartaa bilo, haddii aanba la dhihin sannado. Waxaana dhif iyo naadir ah in la furo fariin sidaasi oo dhan sir u ah. Dabcan waa sida ay dalalkani aaminsanaayeen, laakiin xaqiiqda dhabta ah waxay ahayd in Maraykanku uu si sahlan u akhrin jiray fariimahan sirta ah ee ay diri jireen Liibiya iyo inta badan waddamada kale ee dunida, weliba ilbiriqsiyo gudahood, waxayna sidaas ku wadeen in ka badan nusqarni. Sirtu ma ahayn in Maraykanku uu ahaa dal basaasnimada ku xeel dheer, balse waxay ahayd in dowlado badan oo ay ku jiraan kuwo Carbeed ay si fudud ugu kalsoonaadeen qalab aysan aqoon cidda iska leh iyo cidda maamusha, iyaga oo aan ka warqabin in loo maleegayo qorshe lagu tilmaamay inuu ahaa dhagartii sirdoon ee qarniga. Haddaba sidee wax u dhaceen? Aynu dib ugu noqonno sannadkii 1940-kii. Ninkan oo la odhan jiray Boris Hagelin, oo ahaa hal abuure iyo ganacsade Swedish ah, asalkiisuna ka soo jeeday Ruushka, ayaa ka soo cararay Yurub isagoo ka cabsaday Naasiyiintii Jarmalka, wuxuuna u qaxay Maraykanka. Boris ayaa lahaa shirkad lagu magacaabo Crypto AJ oo ku takhasustay samaynta qalabka isgaarsiineed ee gudbiya fariimaha sirta ah. Markii uu Maraykanka yimid, wuxuu la yimid isaga oo wata mashiin la yidhaahdo M209, wuxuuna ahaa mashiinkii ugu casrisanaa ee ay shirkaddiisu samayso xilligaas. Intii lagu jiray dagaalkii labaad ee dunida, ciidamada Maraykanka ayaa aad ugu baahday qalab isgaarsiineed oo aad u sir badan, adag tahayna in la basaaso. Sidaasi awgeed, Boris ayaa u bandhigay qalabkiisan wasaaradda difaaca ee Maraykanka, waxayna ka iibsadeen 140,000 oo unug, iyagoo ku iibsaday qiimo gaaraya $8,600,000. Markii uu guul weyn ka gaaray mashruuciisan, Boris ayaa ku laabtay Sweden, wuxuuna dib u furay shirkaddiisii, balse CIA-da ayaa sii waday inay la socoto dhaqdhaqaaqyadiisa. Sannadihii 1950-meeyadii, sirdoonka Maraykanku wuxuu ogaaday in Boris uu sameeyey qalab cusub oo aad uga adag mashiinkii la odhan jiray M209, loona bixiyey mashiinkan cusub CX-52. Qalabkan cusub wuxuu khatar ku ahaa awoodda sirdoonka Maraykanka iyo inuu basaaso dalalka adeegsada, maadaama uu aad uga sir badnaa mashiinkii hore. Markaas ayay CIA-du la xiriirtay Boris, waxayna kula kulantay Washington, halkaas oo ay ku wada geleen heshiis qarsoodi ah oo lagu magacdaray Gentleman's Agreement ama heshiiskii akhyaarta. Nuxurka heshiiskan wuxuu ahaa in Crypto AJ aysan marnaba ka iibin doonin qalabkeedan horumarsan dal aan oggolaanshiyo ka haysan Maraykanka. Dalalka kale ee aan oggolaanshiyaha haysanna waxaa la siin doonaa qalab qadiimi ah oo ay sahlan tahay in la jabsado. Maraykanku waxay siiyeen Boris lacag dhan $700,000 si uu u aqbalo arrintan. Sannadkii 1960-kii, CIA-da ayaa u kordhisay heshiiska iyadoo siisay $855,000 iyo mushaar sannadle ah oo gaadhaya $70,000 sannadkiiba. Sidoo kale waxay ka caawisay suuqgeynta qalabkiisa si dalalka caalamku ay uga iibsadaan iyaga oo aan wax shaki ah ka qabin. Markii hore, heshiiskaas wuxuu ku koobnaa in la diido in dalalka qaybtood laga iibiyo qalabkii horumarsanaa ee CX-52, laakiin 1967-dii isbeddel weyn ayaa dhacay. Boris wuxuu oggolaaday in wakaaladda amniga qaranka Maraykanka ee loo soo gaabiyo NSA ay si toos ah u naqshadeeyaan qalabka cusub ee shirkaddiisu ay soo saarto ee loo yaqaan H460. Wixii markaas ka dambeeyey, Maraykanka ayaa si toos ah uga mid noqday naqshadda qalabkan, taasi oo u oggolaatay inay si sahal ah u jabsadaan farriimaha la isdhaafsanayo una akhristaan farriin kasta oo la isugu dirayo mashiinkan. Crypto AJ waxay bilowday inay ka samayso qalab kasta laba nooc. Nooca koowaad oo ah mid sirtiisu ay adag tahay oo la siiyo dalalka xulafada la ah Maraykanka, iyo nooca labaad oo ah mid la jabsan karo oo laga iibiyo dalalka kale. Markaas wixii ka dambeeyey, Maraykanku waxay oggolaadeen Crypto AJ inay qalabkeeda ka iibiso dhammaan dunida, iyagoo hubinaya in wax walba ay gacantooda ku jiraan. Qof kasta oo doonayay inuu iibsado qalabka shirkaddan way ka iibin jirtay si caadi ah, macaamiisheeduna waxay isugu jireen dowlado iyo hay'ado, waxayna rumaysnaayeen in ay helayaan qalabka ugu tayada fiican ee ay si sir ah fariimaha isugu dhaafsan karaan, mana aysan ogeyn in qalabkaas si sahlan loo jabsan karo. Waxa kale oo ay kalsooni ku qabeen shirkadda ay qalabkan ka iibsanayeen oo ahayd mid fadhigeedu uu yahay waddan dhexdhexaad ah sida dalka Switzerland oo aan la safnayn dagaalkii qaboobaa, dalalkii bariga iyo kuwii galbeedkaba. Laakiin xaqiiqdu waxay ahayd in qalabkan si gaar ah ay u naqshadeeyeen sirdoonka Maraykanka oo ogaa dariiq kasta oo lagu jabsan karo. Sidaasi awgeed, CIA-da iyo wakaaladda amniga qaranka Maraykanka ee NSA ayaa helay fursad dahabi ah oo ay si joogto ah ugu dhegaysan karaan isgaarsiinta qarsoodiga ah ee ay adeegsanayaan dowlado badan oo caalamka ka tirsanaa. Milkiilihii shirkadda Crypto AJ, Boris Hagelin, ayaa muddo dheer damacsanaa inuu howlgab noqdo. Sidaasi awgeed, wuxuu u bandhigay CIA-da inay shirkadda ka iibsadaan si uu isagu nolol deggan ugu noolaado inta noloshiisa ka hartay. Laakiin NSA ayaa aaminsanayd inaysan u baahnayn inay shirkaddan iibsato, sababtoo ah waxayba ogeyd sida qalabkan loo jabsado oo baahi keenaysa inay dhaqaale ku bixiso ma jirin. Laakiin CIA-du aad ayay u danaynaysay inay si qarsoodi ah shirkaddan u iibsato, shaqadeedana ay sii waddo. Qorshahani wuxuu hakaday ilaa dhacdooyin cusub ay arrintan beddeleen. Sannadkii 1967-dii, sirdoonka Faransiiska oo si uun ku ogaaday xiriirkii qarsoonaa ee u dhexeeyey Crypto AJ iyo CIA-da ayaa la xiriiray Boris si uu shirkadda uga iibsado. Waxaa sidoo kale arrintan la socday sirdoonkii Jarmalka. Boris ayaa diiday dalabkan, wuxuuna si deg deg ah ugu wargeliyey Maraykanka. Labadii sano ee xigtay, Jarmalka ayaa mar kale isku dayey inay shirkadda iibsadaan, laakiin markan waxay toos ula hadleen CIA-da. Waxay kulan ku yeesheen Washington halkaas oo BND ay ku weydiisatay CIA-da inay si wadajir ah shirkadda u iibsadaan uguna wada howlgalaan. Bishii Juun 1970kii, sirdoonka Maraykanka ee CIA-da iyo sirdoonkii Jarmalka ee BND ayaa si qarsoodi ah ugu heshiiyey inay shirkadda wada iibsadaan. Midkiiba wuxuu yeeshay haaf ka mida shirkaddan, waxayna Boris siiyeen $5,700,000. Si aan loo ogaan cidda iska leh shirkaddanna, waxaa lagu qoray milkiyadda shirkadda xafiis sharci oo ku yaalay Liechtenstein oo la yidhaahdo Marxer and Gob. Sannadihii xigay, qalabka Crypto AJ wuxuu gaaray dowlado badan oo caalamka ah, laakiin dhammaan qalabyadan ay samaysay shirkaddan waxaa loo hindisay in ay noqdaan kuwo jilicsan, waxaana si fudud u jabsanayay sirdoonka Maraykanka iyo Jarmalka. Tani waxay keentay in xitaa xulafadii Maraykanka sida gaashaanbuurta NATO la dhegaysto isgaarsiintooda iyo farriimaha ay isdhaafsanayeen, sida ay muujinayaan dukumentiyo sir ah oo markii dambe la shaaciyey. Dowladda Maraykanku waxay xogahaas ay ka helaysay nidaamka basaasnimo ee shirkaddan ay la wadaagtay oo keliya dhowr waddan oo ka tirsan xulafadeeda, kana mid yihiin Israa'iil, Sweden, Switzerland iyo Ingiriiska. Shirkadda Crypto AJ ayaa u ahayd sirdoonka Maraykanka il dahabi ah oo ay si toos ah uga helayeen farriimaha sirta ah ee ay isdhaafsanayeen dowlado badan. Tani waxay saameyn ku yeelatay dhacdooyin taariikhi ah oo aad muhiim u ahaa, tusaale ahaan dagaalkii Falkland ee sannadkii 1982dii dhex maray Argentiin iyo Ingiriiska. Maraykanka ayaa siiyey Ingiriiska xogo sir ah oo uu ka helay qalabkiisii Crypto AJ ee ay adeegsadeen ciidamada Argentiin. Xogtaas ayaa door weyn ka qaadatay guushii Ingiriiska ee dagaalkaas. Sidoo kale dowlado Muslim ah oo ay ka mid yihiin Masar, Sacuudiga, Imaaraadka, Suuriya, Ciraaq, Iiraan, Maleysiya, Bakistan iyo kuwo kale ayaa muddo dheer adeegsanayay qalabkan. Tani waxay ka dhigtay dalalkan kuwo sirtooda ay gacanta ku hayaan sirdoonka Maraykanka ee CIA-da iyo sirdoonka Jarmalka ee BND. Qaraxii dabaqa Labela ee Berliin ka dhacay 1986dii, saddex fariimood oo uu madaxweyne Ronald Reagan ku xusay khudbaddiisii 14kii Abriil ayaa lagu eedeeyey Libiya inay mas-uul ka ahayd weerarkii Labela ee Berliin. Fariimahaas waxaa laga helay qalab Crypto AJ ah oo ay adeegsanayeen safaaradda Libiya. Tani waxay ahayd tusaale cad oo muujinaya sida qalabkan lagu adeegsaday basaasnimo. Kadib khudbaddii Reagan, Iiraan ayaa noqotay dalkii ugu horeeyey ee shaki ka muujiyey qalabka shirkaddan. Iiraan waxay u ahayd shirkadda Crypto AJ macmiil muhiim ah tan iyo xilligii boqortooyada Shaahi Iiraan, waxayna aaminsanaayeen in shirkaddu ay daacad tahay maadaama ay Switzerland ku taalay. Bishii Maarso 1992dii, Iiraan waxay xirtay ninkan oo la odhan jiray Hans Bohler oo ahaa madaxa iibka ee shirkaddan, waxayna u sheegeen inaysan sii dayn doonin ilaa uu sheego sirta ku duugan qalabkan iyo cidda ay shirkaddiisu xiriirka la leedahay. In kasta oo uu xirnaa ninkan 9 bilood, haddana wuu diiday inuu bixiyo wax sir ah maadaama uusan isaga laftigiisu waxba ka ogayn sirta ka dambaysa shirkaddan, oo sidaynu soo sheegnay shaqaalihii shirkaddan oo dhan waa laga qariyey cidda iska leh. CIA-da ayaa diiday in ay bixiso lacag damaanad ah oo lagu sii daayo, halka sirdoonka Jarmalka ee BND ay bixiyeen $1 milyan, iyagoo leh waa muwaadin u dhashay dalkeenna oo aan ku khasbannahay inaan soo furanno. Markii la sii daayey Hans Bohler, wuxuu bilaabay inuu la xidhiiro injineero hore oo ka shaqayn jiray shirkaddan si uu u xaqiijiyo shakiyadiisii ku aadanaa in shirkaddani ay sirdoonka la shaqayso. Kadib dhacdadii Hans Bohler iyo walaaca sii kordheeyey, sirdoonka Jarmalka ee BND ayaa go'aansaday inuu heshiiska ka baxo, waxayna ku wareejiyeen saamigii shirkadda ay ku lahaayeen sirdoonkii CIA-da, taasi oo ka dhigtay sirdoonka Maraykanka kuwo ku keliyooba shirkaddan ilaa laga soo gaaray 2018kii. Ugu dambayn CIA-da ayaa go'aansatay inay shirkadda iibiso si ay u xirto boggan fadeexadda ku reebay hay-addoodii. Waxay iibiyeen isla sannadkii 2018kii, halka fadeexadda shirkaddan si rasmi ah daaha looga qaaday bishii Febraayo 2020kii. Haddaba su'aasha muhiimka ah waxay tahay, Sidee ayay dowladaha Carbeed iyo kuwa Islaamka ahba ugu tiirsanaan karaan qalab sirdoon oo laga keenay waddamo shisheeye, weliba kuwa si cad u jabsanayay xogahoodii daahsoonaa sannado badan? Jawaabta ayaa lagu soo koobi karaa saddex sababood oo kala ah: kalsooni xaddhaaf ah oo ay reer galbeedka ku qabaan, daryeel la'aan, iyo sidoo kale in badi dalalka Islaamku ay yihiin kuwo aan garanayn qiimaha sirta iyo amniga qaranka. Dowladaha awoodda badan sida Shiinaha, Ruushka iyo kuwii shuuciga ahaaba dhammaantood waxay samaysteen qalabkooda isgaarsiineed ee u gaarka ah ee ay isku dhaafsadaan dhambaalada sirta ah. Xitaa Israa'iil iskuma aaminto qalab uu sameeyey Maraykanku oo waxay leedahay kuwo iyada u gaar ah. Haddaba maxaa ka hor istaagaya dowladaha Carbeed iyo kuwa Islaamka ahba inay samaystaan qalabkoodan oo ay isku filnaadaan? Nagula wadaag aragtidaada qaybta hoose ee kommentiyada. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkuna, ha ilaawin inaad layg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.